Shirka golo wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo geeg kale ka magacaabay 10 safir. Aweystimo fiiriye.
Shirka Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laka ansaxay 10 safiir oo dalkan ka howlgala doona qaar ka mid ah dalalka caalamka ee Soomaaliya xiriirka fayl kula dhexeeya. Safiirada la magacaabayaasha leh Cabdicasiis Maxamuud Maxamed Farabadane, Cabdulaahi Maxamed Sheekh Cabdulaahi, Cali Cabdi Waare, Cali Maxamed Abuukar, Bashiir Xasan Xaaji, Fathudiin Cali Maxamed, Xuseen Cabdi Xalane, Khadiija Cosoble Cali, Atrado Aale iyo Ridwaan Xirsi Maxamed. Kulanka Golaha Wasiirada oo uu gudoomiyay ku-simaha Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waana Ra'iisul Wasaare xigeenka Saalax Axmed Jaamac iyo sidoo kale la meel mariyay habraaca dhaqangeliyowga xakameynta hubka rasaasta iyo walaa qaraxow, taas oo laga xakameeyo dhibaatooyinka iyo sababayaan hubka iyo qaraxyada sida sharci darrada laga adeegsado. Shirka Golaha Wasiirada ayaa wali laha ka bandhigay warbixino la xiriira amniga guud ee dalka, dib u habeynta dakhliga, xogta helisyada dowladda iyo ciyaarihii dowlad goboleedyada dalka oo dhowaan si guulahanka gabagaboween beledka Muqdisho. Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Dowladda Uganda oo Soomaaliya ballan qaadiya qalabeynta ciidanka qalabka wada ee Soomaaliya. Shaafici Sheekh Baraya fiiriye.
Ulhayka dalka Uganda Museveni iyo qasriga madaxtooyada dalka Uganda ka dhawaayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareygaas Ibraahim Sheekh Muxdiin Adow. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxdiin iyo ulhayka dalka Uganda Museveni iyo waliba iyo kuwada doobeen dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo tababarowka dhinac kasta iyo dhinaca howlgallada ee Soomaaliya iyo ka fadahaytay inay dalka ku saarta ururka Al-Shabaab. Ulhayka Uganda iyo taliyaha ciidanka milatariga Soomaaliyeed aan ballan qaaday inay Soomaaliya iyo ku caawi doonaan dhinac kasta haddii ahaada lahayd dhismo ciidan iyo tababarowka joogtada ah iyo Soomaaliya siyo garab sii lahaayeen si dalka loonku saara dagaalamyaalka Al-Shabaab. Shaafi Sheekh Bare, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Ulhayka Jubbaland oo kulan laka hadalaya amniga iyo weliba la dagaalanka ururka Al-Shabaab la qaaday saraakiila ciidanka. Ulhayka maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo gudoomiyaha shirlanka hadalaya roojooka amniga iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab oo geedka lagu qowdiyay beledka Kismaayo. Kulankan way baa qeyb ku hayay taliyaalka ciidamada, wasiirka amniga Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale. Way banalanka dowahay dardargelyowka dagaalka ku dhanka ururka Al-Shabaab iyo xoreyowka deegaanadii rogan ku rogan ururka Al-Shabaab. Hogaamiyaha maamulka la magabaxay Awdal State Doctor Ibraahim Cali Baxaar oo dowladda Soomaaliya ka codsaday inay aqoonsata maamulka cusub ee Awdal State. Wayba geeka garoonka Caadanaada International ee beledka Muqdisho laha ka dhawaay hogaamiyaha Awdal State Doctor Cali Ibraahim Baxar. Sato waybaa garoonka ha ka dhawaayay hogaamiyaha mada ku dareertay lamada gol ee baarlamaanka Soomaaliya, bulshada qaybasha shaldumo. Inka horeyn wayba hadhawaayo ka hogaamiyaha Awdal State ku dawahay mas-uuliyiin iska jarta lamada gol ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waddanka xoreyntiisana idinkaa laynaga sugayaa biidni Illahi alkariim. SYL labaad inay soo noqoto waa idinka weeyaan. Hogaamiyaha maarata maxay Awdal State Movement iyo madaxda la socota oo runtii aad iyo aad maarata maxay qiimo weyn inoogu wada fadhida. Ilaahayna aan ugu mahadinayno iyagoo nabad qaba Ilaahay maanta inuu ina soo gaadhsiiyey. Ilaahayna aan ka rajaynayna insha Allah ujeedooyinka ay u socdaan oo ah midnimada ummadda Soomaaliyeed oo naga maarata maxay iyagana ka go'an, annagana naga go'an runtii inay maarata maxay muujiyaan. Taasoo arkayseen in calankii Soomaaliyeed oo keliya inay kala soo degeen madaarka markay soo degayeen, taasina ay muujinaysa inay midnimada Soomaaliyeed ay u taagan yihiin.
Inka dambeyn hogaamiyaha Awdal State Doctor Cali Ibraahim Baxar yaan kama hadnay mas-uuliyiintii shacabka hadhawaayowka qiimo badan saasaatowna ulhayka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ka eedsidii in Awdal State iyo nagata ama lan aqoonsadaba dowladda federaalk Soomaaliya aqoonsata maamul madabanaan.
Walaalayaalow, waxaan u soconnaa waa qadiyad, waa qadiyad qaran. Waxaad ana tusteenna waa qadiyad qaran iyo jacaylkeega. Waxa isku keen xidhay, isku keen keenay waa kaa wey.
Maxay tahay qadiyadda qaranka aynu anagu dareensannahay haddaanu nahay Awdal State Movement? Waxaanu qabnaa oo runtii dareenka iyagu yahay ummadda bii'adda aad ku nooshahay, waxay doonta ha noqoto, dad ha noqoto, geed ha noqoto, xoola ha noqoto, bad ha noqoto, beri ha noqoto, mas-uuliyad baa kaa saaran sideedaba. Haddii aad dareemi weydo mas-uuliyadda kaa saaran bii'addaada iyo dadkaaga, dee ma noolid, markaa ma jirtid. Waxaan qabnaa annagu qaranku xaq yuu inagu leeyahay inaynu difaacno, xaq buu inagu leeyahay inaan difaacno taariikhdiisa. Maxaad difaacaysaa? Waa maxay waxaad difaacaysaa? Taariikh baad leedahay, meeshay doonta ha ka timaado, xuduud baad leedahay, xuquuq baad leedahay, wax kasta oo aad ku nooshahay xaq buu kugu leeyahay. Haddii aynu taa difaaci weyno, ma jiro.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgalo kuwada deegaano ka tirsan gobolka Baay. Canab Caato iyo Fiiriyaas.
Howlgal qorsheysan oo iyo fuliyana ciidamada guutada siyeedad qaybtayo 60aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo geega ka fuliyan deegaanada shal ee Buurey, Sarmaandheer, Mooro Busley, Dhayaal iyo deegaanada Idinta ee gobolka Baay. Goobahan howlgalka lagu fuliyay iyo waliba Al-Shabaab ayaan isticmaalo jiran goobo lanka qaado lacagta dadka shicibka ah oo isticmaalo jidadka Baay iyo Bakool. Howlgalkan qorsheysan waliba hogaamiyay taliyaha howlgalka guutada siyeedada qaybtiya 60aad Dhame Xasan Isaaq Jeesow, taliyaha guutada siyeedada qaybtiisa 60aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Nuur Madheer iyo sheegay in afartii maalmood la dhaafi howlgalladan iyo weli dareerana ilaa iyo haddana ka dareerana deegaano badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyaha ayaa dadka shacabka ee usanka baaqay in iyo la shaqeeyana ciidamada xoogga dalka si oo ka qayb qaadadaan xoreynta deegaanadiyo. Muddooyinkan dambe ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waliba iyo wadana howlgalla noocan ah oo iyo ka baacsadayeen goobo iyo ku suganyiin ururka Al-Shabaab ee gobolkaasi Baay. Xana Muxudiin Nabcaata, Warteel Arlaadi, Muqdisho.
Ulhayka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo digniin adagan dari dadka horyahaya colaada degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Awees iyo Fiire mar kale.
Walhayka Koonfur Galbeed Soomaaliya Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan ayaa usasa adag uusan ku dawahay dagaalka kana nagday degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Walhay Lafta Garan ayaa uusa sheegay in dagaaladaas iyo reed ku sugan kooxda Al-Shabaab, waana dadka deegaankan hayna dada olaad ku dhahayd mamuuryaangan iska haysadaan nabadda degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Dowladda Koonfur Galbeed ayaa uusa sheegay in tallaabo ed ay ku qaadan doonta lan kasta oo kalagu weeldhada waliinuusa amar ed ka biyey in habad damban ku dhigna degmada Buurhakaba ee gobolka Baay.
Intii aan jiray oon Mirifle ka saaciyey, weligay waa maqli jiray laba qabiil oo Miriflaa isdagaashay, laakiin weli waa ii dhiman tahay. Barigii Orsaa isdagaalay, Hooniyo Waraasiilaa isdagaalay, Hadmo dhexdiisaa isdagaalay, hebel baa isdagaalay. Wax hadda naloo sheegayo waxaa waaye Eelay dhexdiisa laba jiribaha isdagaalay, waa iyadana taariikh cusub oo uguba waaye. Dadka laba qabiil waa laisu dagaali jiray, ree hebel iyo ree hebel baa isdagaalay waa la dhihi jiray. Marka ma jirto qabiil isma dagaalsanee, laba mooryaan oo laba bah ah waayo waxa isdagaalaya oo ishaysta oo ayagana qabiilka sheeganaya, ujeedadoodana ay tahay kuwaana waxaa soo kaarikaynaya Shabaab, kuwaana Shabaab baa kaarikaynaya, iisan degin baa leeyahay, deganaashihii baa loo diidan yahay. Dad isku filan oo maskaxdooda ku filanna ma ahana, waa dad maxay ahaydee nolosha meesha ugu xumay deris kala ah oo daraag iyo diin la-aan deris kula ah waayo. Marka aadaan uga xunnahay, laakiin weligeed ma aqbalayno dadka degmada Buurhakaba joogo iyo dadka kaleoo aqliga leh iyo maamulka iyo saraakiisha kaleoo ciidamada iyo inta aan waxaas qeybta ka ahayn, waxaan ku wargelinaynaa oon ku amraynaa inaysan yeelin, kalana dhex galaan, mar dambana meeshaas aysan xabad ka dhicin. Sidaasoo kale dowladda Koonfur Galbeedna tilaab bay ka qaadi doontaa nin kasta oo dembiile ah oo shacabkaas dhibaateeyey oo dembi gaarsiiyey, tilaabo cad yaa laga qaadi doonaa. Sharci baa noo yaallo.
Waxaan leenahay maxkamad, waxaan leenahay go-aano amni. Ninkii nin dilo waa la dilayaa. Dadka la isku diraayo waajib baa naga saaran, dadka annaga waaye, shacabka annaga waaye, inaan heshiisiino. Ayagana wixii heshiisiin ah iyo dib u heshiisiin iyo wanaag oo laga suubinayo waqti baan gelinaynaa, waa ku suubinaynaa, laakiin marna ma yeelayno sidii aan horeyba ugu soo sheekeynay, aan u sheegnay, mana u dulqaadanayno in shacabka dhexdiisa maalin walba xabad la isugu rido. Xabadda maanta la riday haddii Shabaab lagu ridi lahaa, magaalo dhan baa xoroobi lahayd. Nasiib darraday ka mid tahay. Sidaasoo kale magaalo kasta oo Koonfur Galbeed ka mid ahna intaas oo waxaan u sheegaynaa, daraad Diinsoor baa ogeydeen, laba beel oo walaalaha khilaaf ka dhacay, nabadaa ka dhacday, waa la heshiiyey, nabaddii baa lagu noolyahay oo lagu joogaa. Deegaankan intii aan joognay 5-tii sane, arrintan labada jeer dhacday baa ugub ah, qabiil qabiil la dagaalo, waxyaalihii aan ka nasanay yay ka mid ahayd. Colaad qabiilna waa soo dhammaatay, Soomaaliya o dhanna waa ka soo dhammaatayba, wax sabab ahoo la isku dagaalana ma jiraan. Marka arrintaas arrin aada iyo aada u foolxun waaye. Qarniga hadda la joogana inay nagu soo noqoto ceeb ay nagu tahay. Waxaa kaloo ceeb ah Eelay oo dee aan lahayn Mirifloo dhan buu ugu ilbaxsan yahay in 2024-ta haddana uu isdagaalo, ayadana ceeb kale waaye. Marka abow Eelay, raalli ahow, ama ilbaxnimadii aan dagaalo noqona iyo abownimadii ama buur dambe xabadaysan ka dhicin meel kastood joogtid.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Ra-iisul wasaarihii marayda ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo digniin adan ha ku saaray damaca Etoobiya ee dhulka Kafadaasa. Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarahii marayda ee dalka, ayaa sheegay in xukuumadda Abiy Axmed iyo ku xadgudubtay sharciyada caalamiga ee markiya damacdii badda Soomaaliya. Meelo hogaamiyaha Somaliland useeya ko dalshay khiyaami.
Abiy Axmed iyo Muuse Biixi waa khaldameen aan dhihi karaa, aaday u khaldameen. Waxay u gafeen midna shuruucda caalamiga ah oo u gafay oo uu isaguba qayb ka yahay. Damac waalanba waa helay, anigu ma aqaan wuxuu uga jeedo. Waxaan aaminsanahay weliba inayna shacabkiisa iyo ummaddiisa ku raacsanayn, oo waxaan aaminsanahay qaylada ama khilaafaadka dalkiisa gudihiisa ka jira inuu ka leexiyo, indhaha ka leexiye, uu yidhaahdo bad iyo waxaan idin helayaa dekad iyo dhul. Aada iyo aad aan uga xumahay. Waxaa ka daran midka Soomaaliga ah oo aaminsan inuu iibin karo dhul iyo bad Soomaaliyeed. Dhowr jeer baana ka hadlay, cid iibin karta ma jirto, cid iibin karta ma jirto. Xataa dowladda federaalka 1 sentimitir ma iibin karto. Dadku taakay dhahan, sentimitra ka gaaban. Waxaan u arkaa anugu khiyaano qaran. Maalin maalmaha ka midana isagoo maxkamad taagan in la arkay aan aaminsanahay, sababtoo ah markii hore waxaa lagu haystay dastuurka Soomaaliyeed ee 60-kii la meelmariyey ee midnimada Soomaaliyeed ku dhisan tahay ma ogola in dalka la kala gooyo. Marka ciddii tiri annagaa kala goynayna inay meeshaas horta khiyaano qaran ka sameeyana meel u taallay. Waxaa kasii darta markii uu yidhi dhul baan iibinaya iyo bad Soomaaliyeed. Marka waa aragteen falcelinta ay ka sameeyeen shacabka Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisa meel kastoo joogaan, laga bilaabo waqooyiga, gobollada waqooyi Soomaaliya. Hargeysa dhexdeeda laga qaylinayaan arkayay shacbi dhahaya Lowya Cadda ilaa Raaskambooni ummadda Soomaalida iskale ee dhowr iyo labaatanka milyana ayaa wada le. Marka qof iyo shaksi iyo koox iibin karta ma jirto. Hargeysa laga dhex yiri. Gobolka Awdal waa la socotaan waxa ka dhacaya, waaba lagu ceebooba, waa ku ceeboobeen meesha la yidhaahdo gobolka Sool iyo Laascaanood, bariga Sanaag iyo Togdheer iyo gobolada waqooyi ee Soomaaliya oo dhan. 80% waxaan aaminsanahay inay falcelin ka sameeyeen, ay ku difaacayaan badda iyo dhulka, ciidda iyo calanka ee shacabkeenu ay dowladda federaalka ku taageereen. Marka weli rajow leeyahay, hadduu ka toobo keeno oo ka noqdo, waxaan isleeyahay maxkamadeyntaa ka yaraan doonta, laakiin in la cafin kara ilama aha. Sharcigu waa taagan yahay, wakhtigeedaana la sugayaa. Marka waxaan uga mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba sida isku duubnida ah ee loogu bareeray in la difaaco dalka iyo dadka. Calanka iyo ciidda iyo badda iyo hawadaba waa difaacan yihiin aan qabaa.
Tallaabadaas ay qaadeen ee guracanna waxay midaysay shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Marka ummaddeenu diyaar bay u tahay inay difaacato dadkeeda iyo dalkeeda. Nimankaasna waxaan u malaynayaa way arkeen ceebta. Madal kasta oo looga hadlo oo madaxweynaha iyo dowladdeenu ay tagaan waa looga guulaystaa, waa ku jabiyey.
Guladayaal, weliba baa nool darartanaa warkii hamignimo warteel Karlaada akhbaaraadka binaanka nudirahayna way baa kumid aha. Maraykanka oo duqeymo dharoon ee ka diliyay hogaamiye ka tirsanaya maleeshiyaadka Shiicada Ciraaq. Maraykanka iyo diyaarad daroon ee ku duqeeya fiidnimadii xalay baawur maraaya koonfurta caasimada Ciraaq ee Baqdaad. Baawurkaasi u waday saraakiil sare oo ka tirsan kooxda Kataa'ib Xisbullah. Weerarkan yala ka dili sarkaalka Abubaqiir Al Saadi iyo Arkaan Alyaawi. Abubakir Alsaadi yahaya madaxa farsamada diyaarado daroonka iyo gantaalada ee kooxda Shiicada ee Kataa'ib Xisbullah oo taageero ka helaa Iiraan. Guulatoodana sharafta leh wayba meelaha ka gabagabeeyeen ee guutaan warkii hameynima warteel Karlaadi. Warkanoo meesheesinga dirasi siyaawees saaray kolkaas la tantiniskana sidaasi amaan Allah.